Loo dhiso guddi hoosaadyada golaha deegaanka iyo muxuu ahaa maayirka oo xafiiskiisiiya, deedna si loogu kala fudaydiyo shaqadii xubnihii golaha deegaanka, guddi hoosaadyadii bilaa xafiisyada ahaa, in xafiisya ay u sameeyaan. Waxaan u mahad celinayaa runtii contractorka muxuu ahaa Caasha oo hore u bilowday, islamarkaana si fiican u dedejisay oo maanta uu gebagaba marayo, la shubayo foundationka hoose. Waxaan u jeedaa kii sare, dabaqii la shubayo. Waxaa xusid mudan in markii qorshaha la sameeyey ee nashqadan la keenay, markii aynu dowlad hoose ahaan ku qanci weynay qaabka farsamo ahaan loogu talagalay, deedna waxaanu ku darray injineerada iyadoo annagoo ku talagalay inaanu annaguna si uu tayo u yeesho mid labaadna loo saari karo, annaguna qayb lixaadna ku darnay si gurigii guri tayala u noqdo, marka dambe mustaqbalka wax loo saari karo. Marka awooddiisii baan runtii badinay. Calaa itixaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, gurigani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ka socota uun gudaha magaalada Gabiley oo runtii si dardar loo socota, iyaga iyo sariibadda iyo waddooyinkuba. Waxaan idiin sheegayaa in isla iminka bisha sagaalaad, haddii Ilaahay idhaahdo, mashaariicdii kale ee qorshaha miisaaniyadda ku jiray oo ay ku jirto waddada Alli Baday, ay ku jirto degmada Geedbalaadh oo laga dhisayo xarunta maamulka iyo xarunta saldhigga booliska, iskuul laga dhisi doono insha Allahu Ceelginiiseed oo laba fasala, hal fasal oo lagu kordhin doono iskuulka Gugeysa, magaalo Farxaan oo isagana iskuul loo dhisi doono haddii Ilahay idhaahdo. Mashaariicdaasiba insha Allahu si deg dega ayay u bilaabmi doonaan runtii, iyo kawaanka Arabsiyo insha Allahu tacaala. Marka waxqabadkiibaa runtii iminka si toosa inoogu bilaabmay oo sanadka akhirkiisa wixii inoo soo qabsoomay iyo lixdan dambe sanadka wixii inoo qabsoomay, marka hal mar baan isku xidhi doonaa. Waxaan halkan ka salaamayaa runtii maanta waan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan badhasaabka gobolka Mustafa Cabdi Shiine oo runtii safar ugu maqan shaqo ee muxuu ahaa dalka Ingiriiska oo dhowaan iman doona, ayaan isagana salaan u dirayaa runtii, oo muddadii koobnayd uu gobolka joogay wax badan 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 runtii nala qabtay oo horumar fara badan oo aan la dareemi karaynin iyo ku la dareemayaba runtii nala sameeyey, oo muddada uu joogay waqti gobolka iyo waxa uu qabtayna ay kala badan yihiin. Taas waxa weeyaan waa dhallinyarnimada iyo activity-ga iyo qofku kolba mas-uuliyadda la saaro inta uu ka dareemo umay taasina ku xidhan tahay. Safarkan waan rajeynayaa, dhowaana uu imanaya insha Allahu tacaala badhasaabku. Marka waxaan u sheegayaa in si fiican loo soo dhaweeyo oo ay gobolku soo dhaweeyo, badhasaabkooda ay soo dhaweeyaan maadaama uu soo jeedo xaggan u soo socdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mahadsantihiin.